Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Shir madaxeedka wadamada Midowga Yurub iyo Afrika ayaa maanta ka furmay magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Waxaa magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar si rasmi uga furmay shirka madaxda wadamada Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub. Shirkaasi oo sanadkan looga hadli doono xoojinta iskaashiga u dhexeeya dalalka Carabta iyo Yurub, xalinta caqabadaha wadamada caalamka horyaala sida tahriibka iyo amniga, iyo sidii wax looga qaban lahaa xasilooni darrada ka jirta qaar ka mid ah dalalka Carabta. Shirkaasi ayaa Soomaaliya waxaa uga qayb galaya wafdi oo horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mas-uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee qaybta ka ah wafdiga madaxweynaha ayaa dhankooda kulamo gaargaara la yeelan doona dhigooda dalalka Carabta iyo Yurub, iyagoona kala xaajoon doona sare u qaadista iskaashiga iyo wada shaqeynta ka dhexeysa dalalkaasi. Wadamada Midowga Yurub ayaa xilligan waxa ay ku doodayaan inay xiriir wanaagsan la yeelanayaan wadamada Carabta oo qaarkood ay qani ku yihiin shidaalka iyo saliidda. Waxaana xusid mudan in qaar ka mid ah wadamada Yurub ay martigelinayaan qaxooti fara badan oo wadamadooda dagaal uga soo cararay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in Soomaaliya ay madax u noqonayso golaha wasiirada ee Jaamacadda Carabta. Ambasador Cawad ayaa sheegay in 6da bilood ee soo socota ay Soomaaliya qaban doonto hoggaanka golaha wasiirada ee Jaamacadda Carabta. Soomaaliya ayaa 10 sano ka hor shir guddoominaysay shirka golaha wasiirada ee Jaamacadda Carabta oo ka dhacay magaalada Qaahira, xilligaasi uu shir guddoomiyey wasiirkii hore ee qorsheynta iskaashiga caalamiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in inta lagu guda jiro shirkaasi ay madaxweyne Farmaajo uu la shiri doono madax kala duwan oo caalamka ka mid ah sida madaxweynaha Masar iyo ra'iisul wasaarayaasha dalalka Sweden iyo Denmark. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.